Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wabaarak calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum walaalahay, meel kastaa joogtaan. Kusoo dhawaada channelka, channelkiina waa channelkii walaashiina Shukri Som. Maanta video cusub, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayna caafimaad qabtaan aan rajeyna. Maasha Allah tabaaraka Allah. Like-ta iyo subscribe-ka iyo share dhinaciina. Anigana waa soo dadaalaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaan idin hayaa face mask, maasha Allah, cajiib eh, nafaqada adduunka oo dhan ku jirto. Maasha Allah, wejiga waxaan ku dhahay kaaga dhigayaan ku dhahay, maasha Allah, baby face hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan soo qaatay hal xabo karoota ah. Xabo karootada waxaan ku dhahay waa soo hoolaya. Haddaa makiinad haysatidna waa shiidi kartaa, haddii kalena waxaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Almuhiim waxaa loo baahan yahay casiirka oo ku jiro amba juuska oo maaragtay oo biyaha oo karootada. Waxaan kaloo soo qaatay ukunta jaalaheeda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wejigaada hadduu qaleel yahay, dry yahay, oo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, u baahantay maaragtay inaad moisturize aa u samaysid, face mask oo iska basiid ah, maasha Allah, fawaaid badanna leh. Insha Allah walaashay ka faa'iideyso. Ukunta jaalaheeda meesha ku riday. Waxaan kaloo soo qaatay karootadii aan soo hoolay. Karootadan waxaan u baahanahay biyaheeda bes, insha Allah. Biyahaasaan ka miiraya, qashinka dhan ma rabo inuu iga galo, wax maaragtay oo qashin iyo waxaasoo dhan inuu ku jiro maahan, insha Allah. Waa ka miiraya, waa isku qasaaya. Nafaqada adduunka maba kuu dhinaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Fawaaidka waxaan ku dhahay ka heli doontid collagen oo dhan iyo protein oo dhan, maba u baahnidba. Qashinkana waa kaasaa. Mask kaleetan ka samaysan doonaa, insha Allah, oo scrub maaragtay, bar scrub, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo next video, hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta qaaliga, like ina ii saartaan, like u dadaala, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Videogana suu maaragtay, maasha Allah, uu noqdo oo baayooyin kale uu u gaaro oo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, uu YouTube-kiina u noqdo. Wuuba yahay, laakiin farta iyo suulkiyaa maqan. Maasha Allah, walaalaha ii saaran waxaan leeyahay jasaakum Allah kheyr. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga, hadal badan hama buuxiyo. Waxaan kaleeto ku daraayana waa isla arki doonaa, insha Allah. Daawasho wacan. Maasha Allah, waxaan soo qaatay fargeeto, waa qasaaya, insha Allah. Maaskeena waxaa la rabaa maaragtay inuu isdhexgalo karootadii iyo maaragtay ukunta shaharkeedii. Fargeetadaasaan u qaatay, inkastoo maaragtay saxanka uu geeso badan uu leeyahay. Ukunta iyo saa hore u aragteen fiidiyoga horeeto waa soo sameeyey, kasoo sameeyey ukunta shaharkeeda oo cad. Intana waa yellowgeeda. Wax la tuurayo ma jiraan, wax kasta waa laga faa'iideysana hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxna in la dhaqaaleeyo waayo, waxna in maaragtay dadka lala wadaago oo maaragtay walaalaha aa usoo gudbisid ha fiican, laakiin israaf looma baahno. Wixii adiga markaas aamirsanaysid oo wejigaada, maasha Allah, kaaga dhigaayo oo iska basiid ayaa loo baahan yahay. Baaquli buuxa iyo wax la daadinayo meesha ma jiraan. Wax yaroo iska simple, iska basiid ah waaye, fawaa'id badanna aa ka heli doontiin, insha Allah. Wejigaada waxaan ku dhahay hadduu maaragtay uu yahay weji maaragtay dhardharsan asaga dhan oo maaragtay nafaqa la'aan hayso, amba maarkin hadduu Ilaahay yiraahdo aa rabtid inaad maaragtay moisturize u samaysid, waxaa ka dhigan kartaa hadduu Ilaahay yiraahdo sida maaragtay mask oo maaragtay soft ah waaye. Waxaan kaleeto hadda ku daray aloe vera gel. Aloe vera gelkaasaa ku daraysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaadna haysanne waxaa ku dari kartaa ay saliid, amba maaragtay haddaa glycerin oil haysatid waa ku dari kartaa hadduu Ilaahay yiraahdo, ama saliidda looska, ay shay ay isticmaali kartaa adiga markaas available ku ah oo gurigaada ku yaala, insha Allah. Waxaa aniga ku daray muhiim maaha inaad ku dartid. Fikradda waxay ahayd karootada iyo maaragtay ukunta shaharkeeda fawaa'idka ay leedahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddaa haysatid aloe vera gel, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu ku anfici doonaa. Haddaadna haysanin, ay shay kaleeto aad haysata aa ku darsan kartaa, insha Allah. Walaalahay, waa mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Fiidiyoga daawada, thumbs up siiya. Hadalkana maasha Allah waa la baran, maasha Allah, hadalkana waa la baranayaa. Fiidiyoga daawada dhammaysta, insha Allah. Waana ku mahadsantihiin si aad maaragtay aad like iigu saartaan oo subscribe iigu saartaan. Jasaakum Allah kheyr. Intii maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, YouTube-keyga ku xiran haba ii yaraadan, waxayna wax noo barakooba Ilaahay nooga dhigan waaye. One day iska gaari doonta hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marka walaalahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa ku heynaysaa ilaa 10 minute, 15 minute mask-kan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaan ku dhahay waa iska dhaqaysaa siday caadada ahayd, haddii Ilaahay yiraahdo. Haddana waxaan kaloo ku daray olive oil aan ku daray, because wejiga dryga ah waaye mask-kan, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, aan u sameeyey. Waa karootada biyaheeda, waa ukunta shaharkeeda, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo saliid saytuun iyo aloe vera gel. Afartaas shay aa u baahantay, insha Allah. Haddii wax ka maqan yihiin, wixii kaleeto adiga ku shaqeynayo aa ku darsan kartaa, saa hore usoo sheegay videoga. Wejigaadana, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux, collagen-ka waxaan ku dhahay oo dhan wuu usoo noqon, nafaqadii oo dhan wuu usoo noqonay. Hadduu miinmiin leeyahay, jactad leeyahay, wuu ka bi'i doonaa, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Weliba especially haddaa qof shaqeeya tahay, gloves-ka gacmaha geliyo 24 hours. Maaragtay, qof gloves haysta ma jirto, laakiin waxaan ka wadaa qofkii 8 hours shaqeeya oo 12 hours oo maaragtay gacmihiisa maanta oo dhan huursan yihiin, nafaqadiisu soo noqonaysa waxaan ku dhahay, collagen-kiisa waxaan ku dhahay 100% uu noqon doono. Waa iska easy, iska simple ah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahay, sidaan iyo mar kale aan ku kulmayno video cusub, waxaan idinkaga tagayaa fii amaanillah. Asalaamu calaykum.